Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegeysan doontaan haddii eebaha wadari raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xadhigga ka jaray meherad casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo la yidhaahdo Dheelitira Collection. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa kulan afureed la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana waxa ay ku howlan tahay bannaynta waddada halbowlaha ee suuqa si aanu isu socodka gaadiidku u xidhmayn. Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Burco waxa ay kaga wada arrinsadeen xakamaynta cudurrada faafa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Urdun ayaa maalintii shanaad wada dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan duulaanka ay ciidanka Israel ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbanaya in dalka Urdun uu ka baxo heshiiska nabadeed ee uu kula jira dowladda Israel. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayaa ku amartay dowladda Israel inay ogolaato in gargaarka ay u baahan yihiin Falastiiniyiintu uu galo marinka Gaza. Maxkamaddu waxay dowladda Israel u sheegtay in ay u hoggaansanto amarka maxkamadda. Hay-adda xuquuqal insaanka ah ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushku ay ciidanka Maali ka caawiyeen inay laayaan dad shacaba oo ay ku jiraan carruur. Taliyaha ciidamada badda ee Taiwanna waxaa lagu soo warramayaa in uu booqasho ku tegayo waddanka Maraykanka toddobaadka dambe, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xadhigga ka jaray meherad casriya oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa. Meheradani oo la yidhaahdo Dheelitira Collection waxaa ka qayb galay munaasabadda meheradani xadhigga lagaga jarayay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tiknolojiyadda, biyaha, dastuurka, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday ururada haweenka saxaafadda ee dalka ka howlgala iyo marti sharaf kale. Mulkiilaha meheradani casriga ee Dheelitira Collection, saxafiyad Mune Ibraahim Dhakhtar, ahna xogeyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa ka xogogaal warantay aasaasida meheradaasi iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay ka soo gudubtay. Suxufiyad Mune Dhakhtar waxay xustay inay ku bilowday ganacsigeeda $100 oo keliya, isla markaana in muddaha ganacsigeeda ay ku soo waday qaab online ah oo bulshada ay ugu adeegi jirtay. Suxufiyad Mune Ibraahim Dhakhtar waxaa kaloo ay xustay in ganacsigeeda si rasmiya ugu guulaystay oo uu hamigeedu hirgalay, iyadoo si buuxda u furtay meheradani casriga ee la yidhaahdo Dheelitira Collection. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo furitaanka xafladda hadal kooban ka jeediyey, ayaa suxufiyad Mune Ibraahim Dhakhtar oo ka howlgasha wasaaradda warfaafinta waxa uu ku bogaadiyey dadaalka. Wasiirku waxaa kale uu u duceeyey inuu eebba u barakeeyo meheradaasi cusub, halka sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray meheradaasi cusub ee Dheelitira Collection oo ay leedahay suxufiyad Mune Ibraahim Dhakhtar, ahna xogeyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Geere, ayaa kulan afureedu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children loo yaqaan. Kulankoodaasi oo ahaa mid lagu dardargelinayo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaa soo qabanqaabiyey kulankani mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, waxaana kulan afureedka goobjoog ka ahaa mudanayaal ka tirsan guddi hoosaadyada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo ujeeddada kulankaasina uu daranaa sidii golaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ay isaga kaashan lahaayeen dejinta iyo xalinta Iyo fulinta xeerarka iyo sidoo kale siyaasadaha la xidhiidha horumarinta carruurta Somaliland. Gabagabadii kulanka oo laba geesood ahaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo sidii looga wada shaqayn lahaa daryeelidda carruurta dalka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ku howlan waddada halbowlaha ee suuqa magaalada Hargeysa si aanu isu socodkeedu u xidhmin. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir, ayaa ka warbixiyey fikirka uu ka lahaa maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, in magaalada Hargeysa in marka la gaadho 20-ka bisha dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee caasimadda la isugu keeno suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Master Maxamed Mustafa Bidhaan, waxaa kaloo uu sheegay in shaqaalahaasi ay ka howlgala dowladda hoose ay kala qayb qaadanayaan ka degma ahaan ciidamada booliiska, kana gacan siinayaan waddooyinka xidhan ee suuqyadani sidii loo bannayn lahaa, saxmadda gaadiidka ka jirtana loo dhimi lahaa. Guddoomiye Bidhaan waxa uu sidoo kale xusay in waddada halbowlaha ah ee isu socodka magaalada Hargeysa ay shaqaalaha dowladda hoose ee caasimaddu ay ku howlan yihiin sidii aanay u xidhmi lahayn. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir, waxa uu ganacsatada yaryar kula dardaarmay inay ka waantoobaan inay ku dhex ganacsadaan waddadaasi, iyadoo uu tilmaamay Bidhaan in shaqaalaha dowladda hoose xil gaar ah iska saareen bilicda iyo daryeelidda waddooyinka halbowlaha u ah ee isu socodka gaadiidka iyo shacabku ay adeegsadaan ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa dhex mara. Waxaa kaloo uu guddoomiya Bidhaan uu xusay sida ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay uga go'an tahay in shacabkooda ay kala qayb qaadato ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale daryeelidda amaba wanaajinta waddooyinku inaanay xidhmin. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa shir ay yeesheen kaga wada arrinsaday xakamaynta cudurrada faafa. Kulanka waxaa ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomi iyo ku-xigeenka maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaana waaxda caafimaadka guud, xakamaynta cudurrada faafa, waaxda wacyigelinta caafimaadka, agaasimayaasha cisbitaalaadka magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa lagaga arrinsanayay sidii qorshe midaysan looga lahaan lahaa xaaladda shuban biyoodka oo qaybo ka mida gobollada dalka ka dilaacay, sida laga soo xigtay sidaa lagu sheegay xog ay baahisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta oo halka ka hadlayna waxa ay bulsho weynta magaalada Burco ugu baaqeen inay nadaafadda ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan inay fuliyaan fariimaha ku aadan ka hortagga xanuunka shuban biyoodka, xanuunka shubanka. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale ay sheegeen in maamulka gobolka Togdheer ay u magacaabayaan guddi ka shaqayn doonto sidii loo fulin lahaa wacyigelin ballaaranna loogaga hortegi lahaa cudurka shuban biyoodka. Maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa furay koobka kubadda cagta ee degmadaasi. Maamulka degmada iyo odayaasha degmada Salaxley ku nool ayaa uga mahad celiyey maayirka degmadaasi sida uga qayb qaadanayo horumarinta dhallinyarada degmada ku dhaqan. Dhankiisana maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, oo koobka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan si rasmiya ugu furay dhallinyarada ku ciyaarta kubadda cagta kuna dhaqan degmadaasi, waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay, isla markaasina uu dhallinyarada u soo jeedinayo inay si weyn uga qayb qaataan isdhexgalka iyo isu soo dhowaanshaha iyo ka shaqaynta horumarka dhallinyarada ku nool degmada Salaxley. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada badda ee Taiwan ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago waddanka Maraykanka toddobaadka dambe, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Taliyahani ayaa ka qaybgeli doona xaflad militari oo heer sare ah oo lagu casuumay iyo inuu kulan la yeesho madaxda militariga waddanka Maraykanka. Socdaalka taliyaha waxaa ku wehelin doona lix qof oo ka tirsan madaxda sarsare ee ciidanka badda ee Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa sida faynta uga qaylisay booqashada taliyaha oo ay ku tegaya waddanka Maraykanka, waxaana ay cambaareeyeen. Ilaha wararkani laga soo xigtay ayaa ka gaabsaday inay magacyadooda sheegaan, sababtoo ah inaan la ogolayn inay warbaahinta la hadlaan. Shiinaha ayaa sidoo kale marar badan si weyn uga qayliyey booqashada ay madaxda waddanka Maraykanku ay ku tegi jireen dalka Taiwan, hase yeeshee aan waxba soo kordhin. Taiwan waa dal dimuqraadi oo doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan.
Kumanaan kun oo ka mid a shacabka Urdun ayaa maalintii saddexaad wada dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan duulaanka Israa'il ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbanaya in dalka Urdun uu ka baxo heshiiska nabadeed ee uu kula jira dowladda Israa'il. Dadkani ayaa isugu soo baxay caasimadda dalka Urdun, waxaana ay ku qaylinayeen in ururka Xamaas aanu ahayn urur argagixiso, haddii urur argagixiso uu noqdana dalka Urdun uu yahay isaguna mid argagixiso. Dibadbaxayaasha ayaa mar dambe gaadhay dhismaha safaaradda Israa'il ay ku leedahay caasimadda dalka Urdun. Goobta waxaa ilaalo xoogan ka haya ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sita boodhar ay ku qoran tahay in lasoo afjaro xidhiidhka ay dowladda Urdun la gashay Israa'il sannadkii 1994-kii, kaasi uu dhigayey in safaaradda Israa'il dib looga furo waddanka Urdun. Hay-adda xuquuqal insaanka ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushku ay ciidanka Maali ka caawiyeen inay laayaan dad shacaba oo ay ku jiraan carruur. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in weerar dhinaca cirka ah oo ay ugu weyn tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku gumaadeen tan dad tiradooda lagu sheegay 14 qof ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore. Ciidamada militariga ee Maali iyo kooxdani ayaa heshiis ku ah inay cagta mariyaan wixii ka hor yimaada, ayaa warbixinta lagu yidhi. Diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee kooxdani calooshoodu shaqaystayaasha waxay ku duqeeyeen goob aroosa iyo goob xabaal laga qodeeyey bishii Januari ee sanadkan, waxaanay ku dileen ugu yaraan 14 qof oo ay ku jiraan afar carruura, sida ay hay-addu sheegtay. Kooxdani waxay inta badan ka howlgalaan islamarkaasina ay ka shaqaystaan dalal badan oo ku yaalla Afrika. Ugu dambeynna, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa ku amartay dowladda Israa'il inay ogolaato in gargaarka ay u baahan yihiin Falastiiniyiintu inuu galo Marinka Gaza. Maxkamadda ayaa dowladda Israa'il u sheegtay in ay u hogaansanaanto amarka maxkamadda. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Israa'il ayaa ka jawaabtay maxkamad go'aanka maxkamadda, waxaana ay sheegtay in gargaarku markii horeba uu socday oo aanay hor istaagi jirin. Wasaaradda waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in gargaarku uu ka socday cirka, dhulka iyo dhinaca badda. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in dowladda Israa'il ay la shaqaynayso Qaramada Midoobay. Inkastoo maxkamaddu ay soo saartay go'aan, hase yeeshee maxkamaddu ma laha wax fulina oo ay wax kaga qabanayso xaaladaha sii xumaanaya ee ka taagan Marinka Gaza. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'il ay hakisay duulaankii ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Rafaaxa. Warkii waad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Dhinaca maqalka barnaamijyada intaynaa milicsan qadar baafina. Hooye Maka Cumar Aadan waxay baafinaysaa Hinde Axmed Ismaaciil.